Waxaa sii kordhaya tirada xujayda Soomaaliyeed oo dib ugu laabanaysa dalka tan iyo markii ay guteen waajibaadka xajka. Tan iyo markii uu bilowday daabulka xujayda Soomaaliyeed ee gutay waajibaadka xajka, waxaa sii kordhayay tirada dib ugu laabanaysa dalka. Mashquulkii xoogganaa ee ka jiray hoteeladii ay degnaayeen xujayda Soomaaliyeed ayaa imika ka duwan sidii hore muuqaal ahaan, iyadoo tiro kooban oo qura ay ku soo hartay. In ka badan 10,000 oo xujay Soomaaliyeed ayaa ilaa imika dalka dib ugu laabatay, iyadoo maalimaha soo socdana la filayo in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo howlihii daabulka xujayda, sida uu warbaahinta qaranka uga waramay Yonis Cismaan Axmed oo ah madaxa howlgelinta guddiga arrimaha xajka ee bicisada.
Waxaa dalkii dib ugu laabtay oo wadankii gaaray cadad xujaaj tiradoodu ay dhan tahay 10,337 xaaji. Ilaahay mahadiis, dhammaan xujaajtaas si nabad ay ku gaareen eeraboodyadii wadanka oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso kale ah. Sidaasoo kaleete waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu soo nabad celiyo. Waxaa jira xaaji ilaa ay hadeertaan aan heybtiisii la'nahay oo muddo dhowr iyo toban cisho ahba aan ku raad joognay halkii uu jiray. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa insha Allahu tacaala inuu kusoo nabad celiyo oo uu xogtiisii si sahlan nagu siiyo. Iyo sidaasoo kale hal xaaji oo jaban oo isaguna safarkii aan weli aadin oo isbitaal nooga jira. Dhammaan intii kale ee xujaajta ahayd waxaan insha Allahu tacaala rajeyneynaa inaan iyagana wadanka ku celino ugu dambeyn 21-ka bishan Julay oo beri dambe ah insha Allahu tacaala, oo xaajiga ugu dambeeya operationka halkan insha Allahu tacaala aan ka qaadi doono. Waa sidai ay nagu wargeliyeen maamulka shirkadda Daallo Airline. Ilaahay mahadiis, insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay ka rajeyneynaa in operationkii xujaajta uu kasoo bilaabanayay Muqdisho Jidda oo xaajigu halkan yimid oo uu maxadaadkii insha Allahu tacaala dhammaan wada xajka ahaa soo wada maray, inuu kusoo gabangaboobo in xaajigii asagoo nabad qaba uu soo xajiyey, uu soo cibaadeystay, uu dalkiisii iyo dadkiisii dib ugu laabto.
Dhanka kale, gudashada waajibaadka xajka ka sokow, maxaa looga fadhiya qofkii soo xajiyey? Waa kan Sheekh Saalax Nuux Maxamed oo ah hoggaanka wacyigelinta guddiga bicisada.
Waxa weye, maadaama xajkii uu noo dhamaado rukni min arkaan islaam, xajkanaga sidaan u ilaashan lahayn ayay ku saabsan tahay kelmaddan. Waxaa loo baahan yahay xajkanaga sidaan u ilaashano inaan muxunaha ayaan waxyaalo badan ka fogaano horey loo samayn jiray, waxa khayr ahna loo degdego. Xajka in la aqbalay inaan la aqbalin waa shay cilmulqeybka oo cinda Allahi subxaanahu wa tacaala yeelo, annaga aan ogeyn, laakiin calaamaad baa jira qofka laga fahmi kara in wixiisa la aqbalay, xajkiisa la aqbalay in kale. Haddii qofka markii hore arrimo badan ay ku cuslaayeen oo cibaadaad ah oo Alla u fududeeyey, calaamat alqabuul baa ka mid ah. Waxaan isku dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinaba, xujayda Baytullahi Alxaraam, in aan xajka naga ilaashano, in aan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. In sanadka dambe la gaari doono in kale lama yaqaano. Dad badan baa ayaa soo xajiyey oo ayagoon xajkooda dhamaysan dhintay. Dad badan ayaa rabay inay xajiyaan oo xajki macnaha ayagoon gaarin mowdka uu helay. Marka maadaama fursaddan Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala qaaliga ah oo Ilaahayna noo sahlay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi aan ku gudubnay xajka, in aan muxuu ahay xajka naga ilaashano, liannahu xajka alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka waana Ilaahay looga baarinimo sameeyey. Wuxuu leeyahay nabiga alay salatu wasalaam, wax kaloo abaalmarin ma laha ila aljanna, janno ayuu leeyahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan ahamiyad gaar ah siisay xajka oo sanadkan timid 11,650 ruux, iyadoo dalkan Sacuudiga weli uu ku sugan yahay wafdi uu hogaaminaya wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, si uu u xaqiijiyo gudashada howlihii ay u igmadeen madaxda qaranka. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.